Meydadkii ugu badnaa iyo dhaawacyo kooxda khawaariijta Al-Shabaab ah ayaa la geeyey degmada Galcad kadib dagaal ka dhacay deegaanka Ceel Qurac oo degmadaas hoos taga. Dagaal u dhexeeya laba beelood oo u dhashay Abgaal ayaa maalinkii saddexaad waxa uu ka soconayaa gobolka Shabeellada Dhexe. Maxaa ka jira arrinkan uu gadaal ka taagan yahay Cali Guudlaawe Xuseen? Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa tallaabo yaab leh qaaday, iyaga oo markaasi soo saaray war culus oo aan laga filayn. Waxaa kale oo barnaamijkaadi kugu soo gudbin doonaa dowladda federaalk ee Soomaaliya oo war yaab leh ka soo saartay arrin in muddo ah laysku hayay ayaan barnaamijkaadi kugu soo gudbin doonaa haddii eebba uu raalli ka aado. Balse haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibbada nagu xidhan. Halkan waa Nuxurka Wararka. Fadlan leegtu waa inoo muhiim. Degmada Galcad ee gobolka Galgaduud, deegaan u dhow oo hoostaga islamarkaan lagu magacaabo Ceel Qurac ayaa maanta waxaa lagu weeraray koox ka tirsan khawaariijta Al-Shabaab oo halkaas ku dhuumaalaysanaysay. Al-Shabaabka halkaa ku dhuumaalaysanayey ayaa waxa ay ahaayeen kuwo isku aruursanayay islamarkaana halkaa in muddo ah joogay. Ciidamada kumaandooska Gorgor oo ka war helay arrinkaas ayaa weeraray, iyaga oo cagta mariyey dhammaan goobtii ay ku sugnaayeen Shabaabku. Waxaa sidoo kale ay dileen 30 meeye ka badan ka tirsan kooxdii halkaa ku sugneed. Waxaa hadda wararka soo gaaray warqabadka Nuxurka Wararka ay sheegayaan in caawa la soo gaarsiiyey degmada Galcad ee gobolka Galgaduud tiro dhaawacyo ah iyo tiro meyd ah, kuwaas oo lagu soo qaaday baabuurta waaweyn ee gaadiidka ciidamada xoogga dalka, garaan kuwa raashinka lagu daabulo, taas oo muujinayso in jab xooggan halkaas lagu gaarsiiyey. Dagaalka ayaa in saacada ka badana socday, waxaana ciidamadu ay si toosa u beegsadeen halka taargetkooda ama ujeedkooda ahaa oo ay joogeen xubnahan ka tirsan Al-Shabaab, iyaga oo ku guulaystay in ay baabi'iyaan oo ay cagta mariyaan saldhiggii halkaa ay ku lahaayeen Shabaabku. Deegaankan Ceel Qurac ayaa la warinayay maalmihii lasoo dhaafay in Al-Shabaab ay isku aruursanayeen, islamarkaana ay halkaa geeyeen hubkii ugu badnaa iyo dhallinyaro dagaalanta. Waxaa la aaminsanaa in kolkaasi ay ku wajahan yihiin meel oo weerari doonaan, maadaama Shabaabka jooga gobolka Galgaduud uu yahay mid la isku keenkeeno kolka meel ay weerarayaan, sida hore looga bartay ama loogu arkaba. Waxaa tallaabadaas dhowr jeer oo hore markii ay dhacday kadib ciidamadu garwaaqsadeen in aan la sugin weerarka kooxdan oo loogu tago hadba meeshii lagu sheego oo lagu weeraro. Arrimahan ayaa dhammaantood waxa ay muujinayaan in isbeddel durba uu ku yimid dhaqdhaqaaqyada ciidamada xoogga dalka tan iyo markii la magacaabay taliyaha cusub ciidamada xoogga Ibraahim Sheekh Muxudiin Cadow, oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan uu u magacaabay xilka taliyaha ciidamada xoogga dalka. Degmada Galcad ayaa hadda ah goob ay degan yihiin ciidamo xooggan oo ka tirsan kuwa militariga dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa saldhig ka dhigtay oo jooga saraakiisha ciidamada xoogga dalka qaybahooda sarsare. Waxaa sidoo kale saldhig ku leh ciidamada taliska Afrika ee Maraykanka, Africom magacooda loo yaqaano Gorgor, Danab iyo ciidamo kale oo xooggan ayay halkaa dowladdu geysay, kuwaas oo inta badan fuliya weeraro lagu wiiqo ama lagu jebiyo kooxda Al-Shabaab ee halkaa ku dhuumaalaysanayso. Waxaan kuu soo gudbinayaa saacadaha fooda inagu soo haya muuqaalada iyo sawirada meydadka iyo dhaawacyada la geeyay degmada Galcad ee gobolka Galgaduud dhacda, halkaas oo Al-Shabaab ay ku sugan yihiin in muddo ahna ay ku hareereysnaayeen degmadaas, walow hadda dhowrkii jeer ee lasoo dhaafaba jab xooggan lagu gaarsiiyey. Gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka soconaya dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed degmooyinka Raagaceelle iyo Cadale. Deegaano hoostaga ayaa waxaa ku dagaalamaya laba maleeshiya beeleed, kuwaas oo u kala dhashay beelaha Maxamed Muuse iyo Cabdalla Caroone ee Abgaal. Haddaba xildhibaana ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa arrinkan ka hadlay. Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana ku beel ah dadka dagaalamaya, ayaa waxa uu bartiisa Facebook ku qoray qoraal uu kaga hadlayo arrinkaas. Dagaalada beelaha walaalaha ah ku dhex maraya gobolka Shabeellada Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabelle iyo gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug waa dhabarjebin iyo.
Dhagar ay soo abaabuleen khawaariijtu waa in hoos loo fiiriyo gacmaha dhiigga leh ee wada abaabulka nuucan ah. Nawaaxiga Cadale, Cadaado, Raagaceelle iyo goobaha kale ee colaaduhu ka soo cusboonaadeen waa marinadii ugu muhiimsanaa uguna deganaa ee saldhigyada dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Waxaan ugu baaqayaa waxgaradka beelaha diriraya, dowladda labadeeda heer iyo saraakiishuba inay u istaagaan joojinta dhiigga walaalaha ehelka ah. Waxaan qabaa inaan u istaagno maalin iyo habeen haddii aan nahay xildhibaanada federaalka ee si guud beelahan ugu metela labada aqal joojinta colaadahan soo noqnoqda, innaga oo la kaashayna madaxda qaranka iyo samadoonnada meel walbo ay joogaan. Idam Alle ha loo diyaar garoobo ciribtirka jid iyo jahadiidka si loo helo xasilooni waarta iyo nabadgelyo lagu diirsado, ayuu yidhi Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farin oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa socda dagaal qaraar oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ilaa iyo hadda ka soconaya dhowr jiho, waxaana lasoo warinayaa dhimasho badan, dhaawac badan iyo deegaano hore u xasilnaa oo dab la qabadsiiyo ama la gubay. Waxaa muuqata in Hirshabelle ku fashilantay xal u helidda dagaalkan. Odayaasha dhaqanka, dadka dagaalamaya iyo kuwa Mudulood ayaa sidoo kale ku fashilmay, balse waxaa isweydiin mudan xagee ku dambeeyey amarkii madaxweynaha ee maxkamadda ciidamada qalabka sida lagu amray in ay gacan ku qabato dilalka iyo dagaalada qabaa'ilka ee soo laalaabtay. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo kol hore tegay Cadale waxa uu war cad oo aan gambashanayn ka soo saaray dagaalka qabaa'ilka. Waxa uu sheegay in markaasi aan loo qiil dayin nin nin dilana uusan noqon doonin qabiil, balse isagu uu qaadayo kiiskiisa. Dowladdu digniinka madambaysa ayay u dirtay dadka weli degan xarumo dhowr ah. Dowladda Soomaaliya ayaa horaantii sanadkan shaacisay in dib ula wareegayso dhulka danta guud iyada oo la fidinayo xafiisyada heer federaal. Dowladda ayaa horey digniino u gaarsiisay dadweynaha degan dhulkaas, iyada oo shalay ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu diray fariin u muuqatay inay tahay digniin kama dambeys ah oo xukuumaddiisu ay dirayso. Xamse ayaa ugu baaqay shacabka degan xarumaha danta guud ay leedahay dowladdu inay banneeyaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Ra-isul wasaaraha oo ka hadlay munaasabad xarigga lagaga jaray xarunta kaydka qaranka ee daawooyinka Soomaaliya ayaa si gaara u xusay muhiimadda bannaynta dhulka danta guud ee wasaaradda caafimaadka si loogu adeego bulshada Soomaaliyeed. Wasaaradaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa iyana la rajeynayaa inay u guuraan xarumahoodii hore, walow goobaha qaar ay degan yihiin dad shacab ah. Wasaaradaha dowladda federaalk Somalia ayaa waxay qaarkood horey u soo saareen digniin la xiriiro in loo banneeyo dhulkooda, waxaana ugu dambeysay dhulka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda ee ku yaalla Siinka Dheer Raadir 2 oo saaran waddada Afgooye ee Muqdisho. Warqad xilligaa ka soo baxday wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda ujeedku ahaa wargelin waxa ay ku wargelisay dadka Soomaaliyeed ee degan gobolka Banaadir iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee dhulkaas uu yahay hanti qaran, islamarkaana uusan beec ahayn. Si kastaba, arrimahan ayaa imaanaya xilli maalin maalin ka dambeysa dowladdu ay qaadayso tallaabo hor leh oo loogu dhaqaaqayo dhanka horumarka. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir daawade. Amaana Allah, leegtu waa inoo muhiim.